Habeen wanaagsan, halkani waa Xog Faafiye. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee wararka habeenimo aan idiin haynana. Waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qorsheynaysa in hal arrin darteed xilka uu qaada laba agaasimo warfaafin oo ka tirsan Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa baro waa kee wasiirka Kheyre aan daacadda u ahayn kana amar qaadan ee golaha wasiirada ka tirsan. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. 56 maalmood kadib markii la sameeyey lambarka 991, Zakiya oo shaacisay xog la yaab leh. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal ka dhex qarxi raba ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku nool xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Waate maxaa la isku hayaa? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faahfaahin ku saabsan askari ka tirsan booliska Soomaaliya oo darawal ku dilayay gudaha magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo qeyb ay ka yihiin Xasan Ruuxaani oo sheegaya in xukuumadda Washington aysan cadaadis ku saari karin in ay wadahadal la furto. Qodobadaas ayaanu idiin soo gudbin doonaa. U diyaargarooba la socoshada iyagoo dhammaystiran. Aynu ku biloawna sida hordhac baa idinkugu sheegnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in hal arrin darteed xilka uga qaado laba agaasimo warfaafin. Sida ay ogaatay warbaahinta, agaasimaha guud ee warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala ayaa lagu wadaa in xilka laga qaado, shakhsi cusubna loo magacaabo. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha waaxda warfaafinta xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo badinayaa in loo magacaabo xilkaasi, waxayna arrinta si aad ah looga hadalhayaa xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan agaasimaha cusub ee warfaafinta madaxtooyada loo magacaabayo Black oo hadda ah madaxa xiriirka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ay doonayaan in muddaxileedka yar ee harsan la wareegto warfaafinta, si aad ahna ugu dagaalanto. Agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur ayaa la rumaysan yahay in uu yahay gacanta midig, sida uu sheegtay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana muddada xafiiska uu joogi doono dib u habeen uu ku sameyn doono warfaafinta dowladda iyo midda madaxa bannaan, isaga oo suurto gelinaya, sida la sheegay, dowladda Soomaaliya in ay saameyn ku yeelato baraha bulshada. Dadka aadka u falanqeeya ayaa aaminsan in dowladda madaxweyne Farmaajo ay aamusisay warbaahinta iyo wariyaasha madaxa bannaan ee dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyada oo dariiqooyin kala duwan u martay. Waxaana jira guutooyin ka howlgala baraha bulshada, kuwaasi oo dhaqaalo xaddhaaf ah ka qaata madaxtooyada Soomaaliya, inkasta oo hadda dhaqaale xumi soo wajahday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana maalmihii dambe la arkayay in ay dadka baraha bulshada ku ammaani jiray ay kasoo horjeestaan. Wariyaal badan oo baraha bulshada ku dhaliila madaxtooyada Soomaaliya ayaa xabsiga la dhigay, inkasta oo markii dambe badankooda lasii daayay. Weli Xog Faafiya aad la socotaane, waa kay wasiirka aan sida daacadda ugu shaqeynin Kheyre ee sida madax bannaan u shaqeysta? Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay ka kooban yihiin ku dhowaad 70 wasiir markii la isku daro wasiirada, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlayaasha xukuumadda Kheyre, oo marar badan lagu sameeyey isbedelo waaweyn. Inta badan wasiirada xilalka laga qaaday waa kuwo xilal laga qaaday iyo kuwo iscasilay, waxayna xilalkooda ku waayeen diidmada ama in ay daacad u noqdaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiirada diiday in ay daacad u noqdaan Xasan Cali Kheyre waxa ay ka mid ahaa Ambasador Yuusuf Garaad Cumar, Cabdi Faarax Juxa, Qadra Axmed Ducaale, Cabdiraxmaan Ibraahim, Cabdifataax Ibraahim Geesey iyo sidoo kale Sheekh Daahir Maxamuud Geele, Daahir Maxamuud Geele. Hadda golaha wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre waxaa ku jira hal wasiir oo akademig ah, islamarkaana aan toos u hoos imaanin Xasan Cali Kheyre ama aan loo amreyn sida wasiirada kale. Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, horeyna usoo noqday safiirka Soomaaliya ee Mareykanka, ayaa la sheegay inuu yahay wasiirka keliya ee aan loola dhaqmin sida wasiirada kale. Sida ay ogaatay warbaahinta Caasimadda Online, waxaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda uusan badanaa xaadirin xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kulamada golaha wasiirada. Sidoo kalena waxa uu jebiyey amaro badan oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre. Amarada uu diiday qaadashadooda waxaa ka mid ah in ra-iisul wasaaraha ku wargeliyo marka uu doonayo in uu wareysi bixiyo ama uu soo saaro war-saxaafadeed. Sidoo kalena Axmed Ciise Cawad ayaa iska diiday inuu ka qeyb qaato Ololayaasha ka qayb galaan golaha wasiirada ee lagu ammaanayo Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta uga hadlayaan. Waxyaabaha kale oo ay ogaatay Caasimada Online ayaa lagu sheegay in Wasiir Cawad uu shirka golaha wasiirada ka sheego qaladaadka xukuumadda, taasi oo qodob aysan wasiirada kale ku dhiiran karin ah, waxaana hore xilalka uga waayay Yuusuf Garaad iyo Wasiir Faarax Juxa iyo Daahir Maxamuud Geele. Dadka lala hadlay waxay sheegeen in ay wasiirka uu toos uga xiran yahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, go'aanada uu gaarayana uu ka talageliyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqtiyada qaarna la geeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo shirka golaha wasiirada, balse uusan lahayn sida wasiirada kale. Wali xog faafiya ay nagala socotaan. 56 maalmood kadib markii la sameeyey adeega 991 ee degdega ah, Zakiya ayaa shaacisay xog la yaab leh. Taliska ciidanka booliska ayaa muddo 2 bil ah kadib shaaca ka soo bandhigay xiriirada kala duwan oo ay sameeyeen, taasi oo magaalada Muqdisho dadka ku nool lambarkani si aada u isticmaalaan. Nambarka gaaban ayaa ciidamada booliska waxay ugu talagaleen inay dadweynaha kala soo xiriiraan si ay ula wadaagaan khataraha dhanka ammaanka, xaaladaha degdega ah iyo markay u baahan yihiin adeega booliska ee degdega ugu baahan yihiin. Taliska ciidamada booliska waxay sheegeen in muddo 56 maalmood oo uu dhisan yahay nambarkaasi gaaban ay la xiriireen 3339 ruux oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo macluumaad kala duwan la wadaagay laamaha ammaanka. Wicitaanka ayaa gaaraya 440 ka mid ah wicitaanadaasi ayaa waa 340 ka mid ah waxaa la sheegay in ay noqdeen cabasho iyo xogo sirdoon oo muhiim ah, taasi oo laamaha ammaanka ay u suurtagelisay inay qabtaan dadka shacabka tuhmeen oo ay la wadaageen xogahooda. 10 ka mid ah wicitaanada shacabka ayay sameeyeen ayaa la sheegay in lagu soo qabtay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida boolisku ay sheegteen, warbixintuna boolisku ay kusoo bandhigeen. Hay-adaha ammaanka ayaa sidoo kale ku howlan jawaabista waa ka jawaabista xogaha ka dhanka ah ammaanka iyo sirdoonka ee loo soo gudbiyey, sida warbaahinta ay loo sheegay. Waxaa jira kalsooni yaraan dhanka shacabka ah iyo ciidamada booliska, taasi oo weli laga yaabo in ay saameyn ku yeelatay xiriirka wanaagsan ee dhex mara shacabka iyo laamaha booliska. Shacabka ayaana haysan damaanad qaad buuxda marka ay xogo dhanka sirdoonka iyo ammaanka ay la wadaagaan laamaha ammaanka, sida aqoon-yahanadu ay sheegayaan. Weli xog faafiya ay la socotaan. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa inuu dhex maro ciidamo ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho. Wararka qaar ee laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dagaal laga yaabo inuu ka dhex qarxo ciidamo u abaabulan qaab dadka dadweynaha ay isku difaacayaan iyo ciidamada dowladda, kuwa oo ku sugan xaafadda Jaamacadaha ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Sida xogta ay ku helayso Caasimada Online, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka shidaal qaadanaya wasaaradda waxbarashada ayaa degan xaafadda Jaamacadaha ee magaalada Muqdisho, kuwa oo u dhow Seybiano, waxaana la sheegay in muddo 7 maalin ah waa muddo 7 maalin ah ay ku ekeed in muddo 7 maalin ah oo loo qabtay ay ku ekeed shalay. Dadka deegaanka oo u badan askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo ilmo ay dhaleen ayaa arrintaasi ka hor imaaday, waxayna xaafadda Jaamacadaha noqotay mid ay soo buux dhaafiyeen ciidamo fara badan oo sheegeen in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku daydo inay halkan ka saarto. Taliyaha dadka deegaanka ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin inay difaacdaan dhulkooda. Taliyayaasha ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan dadka halkaasi. Ciidamada halkaasi dhufaysyada uga jiro ayaa diiday in ay laamiga Jaamacadaha ka gudbaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu socday xaafadda Garasbaaley oo ay soo weerareen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Xaafadda Jaamacadaha ee degmada Hodan ayaa hadda laga dareemayaa saansaan dagaal, iyada oo dowladda Soomaaliya haddii ay ku adkaysto go-aankeeda in dadka halkaasi laga saarana ay la wajihi karo khatar kale. Askar ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa darawal gaadiidka dadweynaha ku dilay xaafadda Seybian ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa la sheegay in darawal waday gaari Homi ama BL uu ku dilay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay isgoyska Seybiano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in askariga wax dilay iyo darawalka ay murmeen, maadaama waddadaasi ay aada ciriiri u ahayd, taasina waxay keentay in askariga uu xabad ku dhufto darawalka. Darawalka gaadiidka dadweynaha ee maanta la dilay ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Langel.
Askariga dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday isaga oo halkaasi ay gaareen iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamada booliska. Kontaroolka Seybiano ayaa dadka waxay u garanayaan kala wareega, maadaama gaadiidka dadweynaha ee ka yimaada Ex Control ilaa Afgooye aysan dhaafi karin halkaasi. Halkaa waxaa ka buuxa halkaasi waxaa ku baxa halkaasi waxaa ka baxa Muqdisho halkaasi, halka kuwa Muqdisho ka baxa iyagana aysan dhaafi karin kontaroolkaasi, waa gaadiidka dadweynaha. Kontaroolkan ay joogaan ciidamada booliska qaarkood waxaa lagu dhibaateeyaa dadka shacabka ah, maadaama aan loo ogoleyn inay gaadiidka dadweynaha maraan. Askariga ayaa goobta ka baxsaday iyada oo taliyihiisii ciidamada kale goobta ay ku sugnaayeen, iyada oo dowladda Soomaaliya weli wax jawaab ah aysan ka bixin. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in aysan aqbali doonin in xukuumaddiisa cadaadis lagu saaro sidii wadahadal ay ula geli lahaayeen dowladda Mareykanka. Master Ruuxaani ayaa soo jeediyey in laga yaabo in Iiraan ay dooneyso in ay wadahadal la yeelato Mareykanka, waa haddii ixtiraam ay muujiso xukuumadda Mareykanka, balse waxa uu sheegay in cadaadis aysan aqbali karin. Washington DC iyo Tehran ayaa bilihii ugu dambeeyey qarka u saarnaa iska horimaad, sanad kadib markii Mareykanka uu ka baxay heshiis caalami ah oo u dhexeeyay Iiraan iyo wadamada awoodda leh ee quwadda nukliyeerka isbaday. Washington ayaa sanadkii hore dib ugu rogtay cunaqabatayntii, waxaana uu Mareykanka dhammaan wadamada kale ugu baaqay in ay joojiyaan shidaalka ay kasoo iibsadaan dalkaasi. Toddobaadkii ugu dambeeyay, Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in ay suurtagal tahay in iska horimaad military ee labada dal oo kaasi oo ciidamada Mareykanku laga cabsi qabo iyo kuwa Mareykan waa kuwa Iiraan dhex maro. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in uusan aqbali doonin wax walba oo cadaadis lagu saarayo dowladdiisa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska nuclear-ka ee sanadkii 2015 uusan lahayn mid aan loo adkeysan karin, Iiraanna ay ku tumatay. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in suuragal ay tahay in ay bilowdaan wadahadallo cusub oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Guud ahaan warka habeenimo, daawadayaal, aad kala socoteen Xogfaafiya stuudiyaha magaalada Muqdisho waa naga intaa. Cidda wararkeena sheegtay iyagoo qoraal iyo sawiro iyo muuqaalaba waxay dib ugu heli karaan barteena YouTube-ka ee Xog Faafiye. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.